Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwa Shukri Xaashe Ismaaciil Baandare, oo maanta hortima guddiga joogtay golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay ka hadashay guud ahaanba xaaladda deegaanka Somaliland xilka ku sugan yahay, gaar ahaana dabka ka kacay buraha Sanaag iyo arrimaha dhuxusha. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Dabqabsaday deegaankaasi waa markii saddexaad oo Sanaaga. Saraar way ka dhacdo, laba jeer bay ka dhacday, bankaa Saraar way ka dhacday, gobolka Saaxil. Yacni dabku intaa ilaa waqti kastaba, waqti kastoo dabayla jiraanba, dababku halis bay leeyihiin. Oo runtii annagu ka wasaarad ahaan waanu isku taxaluujinaa inaanu dadka ka wacyigelino inaanay dab kaga tegin reeraha guuraya, inaanay dab kaga tegin qolada dhuxulaysatada ee dhuxulaysanaysa, inaanay dab kaga tegin. Dee dhuxushii baabaad arkaysaayo mararka qaarkood dee imakoo kale Sanaag dee dhuxul oo kalea kalifaysa oo dee dabkaasoo kale maaragtay shidaysa. Marka dadka aad baanu uga wacyigelinaa, waanaanu ku xidhnaa, oo hadday mar aad la baktiso mar labaadkiina haddana lagu qabto, dee mushkiladeeday leedahay. Laakiin waxa ugu weyn inay dadku ogaadaan, dad ahaan ogaadaan dee aafada ay leedahay. Waayo marka qoriga yaree meel ka bilaabmo, dee wuxuu tegaya waqtiyada dabaysha weliba oo ay tahay xagaaga. Weliba saddex xagaa oo isku xiga dhowr meelood baa gubtay oo Somaliland oonu la tacaalay oonu baktiin oo soo noqotay, oo Saaxil baa ka mid oo laba jeer 2 sano isku xiga ay gubatay. Marka waxaynu u baahanay deg taxadirkeeda. Dhuxushu waxa weeyaan mid maalin lagu baktiin karayo maaha ama lagu joojin karayo maaha. Mar haddii meesha ay tahay demand iyo supply baa jira, doonis iyo keenis. Haddii dadka weli isticmaalayaan dhuxushii oo ay guryo lagu isticmaalayo oo meel walba lagu isticmaalayo, dee demandki weeyaan oo wuu jiraa, waa ii keen kii supplyga ama kii soo shidayna dee waa keenay. Annaga ka wasaarad ahaan la dagaalanka inaanu dhinacana kor u qaadno tamartii bedeli lahayd oo aanu wadno oo aanu ka soo bilownay 2016-kii, iyadoo 800oo metric ton la soo dejin jiro gaasa, maantana 14,000 oo metric ton la soo dejiyey sanadkii 21kii, 21kii. Isu dheelitirkaasaanu xoogga saaroon wadnaa, dhinacna inaan la shidin dhirtii qoyanayd. Hadalkoo yar, geedkaan ogolla in la shido dee waa kaa qabsaday beerii ee qabsaday daaqii ee meel walba qabsaday aafada ah. Kaa inaynu ka faa'iidaysano oo isagii dhuxusha ka shidano oo isagii haddii Alla ku royo qorigii ka goyno oo isagii suuligii ka goyno oo tiirkii ka goyno oo sarabkii ka goosano, maxaa inoo diidaaya? Bal iisha maxay foornooyinkeenna isticmaalaan oo qoriga la soo goynaya, foornada ay maanta roodhida inoogu dubayaan, aynu ku dubanaynaa roodhida, maxaa inoo diidaya? Bal inaad garan waayu noqdo, maxaa odhanaya waa galool? Ma qasabaa inuu galool noqdeedo ka roodhida aad ku dubaysa? Maalin walba waanu ka hadal.
Axmed Heerar, SMS TV, Hargeysa.
Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Baddaan weligeeda dhammaanin.